Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Inta badan barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dagaal qaraar oo saakay aroortii ka qarxay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan Tuulo Amiin, oo ciidamada Jubbaland ay fariisin ku lahaayeen, oo khasaare xooggan dhaliyey. Taliyayaal la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, kuwa dhaawacmay, ciidanka Jubbaland oo dabcan halkaasi jab xooggan loogu geystay, iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay guulo ay sheegeen inay ka gaareen ciidamada Jubbaland.
Dowladda laandheeryaal laandheeryaal dhaleen, magaaladoodii rag u dhaartay. Maxaa kaa gaarsiiya difaaci Jubbaland? Waa kaasaa. Saaka waxaa la wareegay ciidamada dowladda. Guul, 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 guul. Gada lama wada lahaa, Kismaayo laisugu tegayaa. Ninkaa dhalinyada wuxuu yidhi barjeex barjeex hadday ahaa jirta beer dilacshaan dhaha.
Ilaahuna badbaadiye, ciidamada way dhamaadeen. Alaabo alla dhamaanaye, alla Xasheekh Maxamed, ilaahay oo kortaagto Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ka cadaab, Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ka cadaab.
Ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaaradu taalle. Qof habaara sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa.
Xaaladda furmaha dagaalka ayaa sidaa ah. Ciidanka Jubbaland dhinaca Kenya inay aadeena la sheegayaa. Taliye Xuseen Giif, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, markii dambe Jubbaland u goostay oo xilka laga qaaday, ayaa dhimashadiisa la xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu soo gaaray taliya Dhafoorey, taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda booliiska ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo. Taliyaal kale oo dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ayaa jira. Ciidan maxaabiisa oo la sheegayo in Puntland Jubbaland laga qabtay ayaa jira. Ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo halkan ku geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay ayaa jira. Furmihii ay joogeen ciidamada Jubbaland hadda yaa jooga? Maxaa ka socda Beled Xaawo? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya, sheegay Galmudug iyo Koonfur Galbeed in sharci darro ay xafiiska ku joogaan madaxdooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya haddii ay ka shaqaynayso doorasho qof iyo cod ay ahayd marka hore, madax aan sharciyad haysan inaysan u ogolaan inay dalka qayb ka mida maamulaan. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno xaaladda gobolka Gedo ayaa weli aada u qasan, gaar ahaan aagga Beled Xaawo, kadib saakay waa berigii dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka Tuulo Amiin oo wax yar u jira qiyaastii magaalada Beled Xaawo. Tuulo Amiin waxaa fariisin ka samaystay ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka yimid dhinaca Kenya, kadib markii dadka deegaanka ay dalbadeen in halkaas ay isaga baxaan. Ciidamadii Jubbaland oo dhowr boqol gaarayay halkan dhufaysay ka samaysteen, waxayna u diyaar garoobeen inay dagaal xooggan la galaan dowladda Soomaaliya. Xalay ciidanka uu hogaamiyo taliye Cabdirashiid Janan waxay isku fidiyeen Tuulo Amiin oo ay hareereeyeen, waxaana lagu eedeeyey ciidamada Jubbaland in ay biyihii ka jareen magaalada Beled Xaawo, tani oo keentay in dowladda Soomaaliya ay isku daydo in si rasmi ah ay uga jawaabto waxa dhacay. Daawadayaal, sida wararku ay sheegayaan, weli maadaama xaaladda ay qasan tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheeganaysaa guul weyn inay gaartay. Ciidamada dowladda Soomaaliya muuqaalay soo duubayaan, halkii ciidamada Jubbaland ay joogeen ayay muuqaalada isaga soo duubayaan. Hub ay kala wareegeen ciidamada Jubbaland ayay soo bandhigayaan oo ay xaqiijinayaan in hubkaasi iyagu ay gacanta ku hayaan, ciidankii Jubbalandna halkan ay isaga carareen. Arrinta naxdinta leh ee halkaas laga soo sheegay waxaa ka mid ah taliyaal inay geeriyoodeen, kuwo kale ay dhaawacmeen. Allah u naxariistee taliyihii booliiska gobolka Gedo, Haddana Jubbaland u qaabilsanaa gobolka Gedo, Xuseen Giif ayaa ka mid a dadka halkaas ku dhintay. Xuseen Giif dhaawaca soo gaaray marka hore, marka dambena inuu u geeriyooday ayaa la sheegayaa. Allahu naxariistay, Xuseen Giif wuxuu ka mid ahaa dadka ugu ciidanka badan ee Jubbaland ku matelo gobolka Gedo. Xuseen Giif waxaa la sheegayaa sidoo kale, daawadayaal, in uu ahaa shaksi aada ugu kalsooni badan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala, wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Geeridiisana dhaawac weyn ayay ku tahay Jubbaland iyo qorshaheedii dib u qabashada magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee dowladda Soomaaliya ay joogaan. Xuseen Giif dhimashadiisa waxaa xaqiijinaya dadka ehelkiisa ah, waxaa xaqiijinaya dadka qaraabada dhowla ah, waxaa xaqiijinaya dadka saaxiibada la ah oo sheegaya saakay gelinkii hore in dhaawac culus uu soo gaaray taliyaha, kadibna halkaas uu ku geeriyooday oo dhaawac uu u geeriyooday. Dadka qaaraa baraha bulshada ku baahiyey in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiirka amniga ee Jubbaland iyaguna dhaawacan yihiin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inaysan halkan joogin oo ay dhinaca Mandheero jireen, islamarkaana wax dhaawac ah oo soo gaaray Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba wasiir Dhuumaal inaysan jirin oo ay bad qabaan, laakiin la xaqiijiyey geerida taliyahan booliiska Soomaaliya horey uga tirsanaa, gobolka Gedo u qaabilsanaa, laga qaaday xilkii, waxaa loo magacaabay xilkaas Dhafoorey. Dhafoorey isaguna waa dhaawac culus oo dagaalka dadka hogaaminayay ayay ka mid ahaayeen labadooda. Dhaawaca Dhafoorey waxaa loo soo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa aan xaqiijinay in Cabdirashiid Janan uusan dagaalkan hogaamineynin oo ay dagaalka hogaaminayeen saraakiil uu ku jiray Dhafoorey oo ah taliyaha booliiska Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo. Dagaalkan aad baa loogu riiqmay, khasaare xoogan ayaa ka dhashay. Weli khasaaraha rasmiga ah ee dadka lama oga shacabka ah, laakiin xaaladda furmaha dagaalka ayaa shacabka iyo ciidankaba sidaan ah.
La ilaahu na badbaada, na badbaadin kartaaye. Allaaqo lagu dhamaado maanta. Ilaahu badbaadana sii, adaa badbaadana siin kartaa. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahayo, Ilaahu badbaadana sii. Allah, maanta waa lagu dhamaada. Ilaahuna badbaadi, Allah. Ilaahuna badbaadiye. Ciidamada way dhamaadeen. Alaabo alla dhamaanaye. Alla Xasheekh Maxamed, Ilaahay oo kartaago. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Ilaahay alla guurid. Xasheekh Maxamuud oo alla ciidamada uu dhamay. Ilaahay Xasheekh Maxamuud oo balaayo ku gurid. Alla ambalaas taarag, alla ambalaas taarag.
Ma qabo.
Dowladda laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen, magaaladoodii rag u dhaartay. Maxaa kaa gaarsiiya? Difaaci Jubbaland waa kaasaa. Saaka waxaa la wareegay ciidamada dowladda. Guul, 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 guul. Gada lama wada lahaa. Kismaayo la isugu tegayaa. Ninkaa dhalinyada wuxuu yidhi barjeex barjeex hadday ahaa jirta beer dilacshaan ahaa. Guul, guul, guul. Bulshada reer Gedo isku aragti noqotay, maasha Allah. Halkan waa dhufayskii ay ku jireen ciidamada Jubbaland oo ay maalmaha ku dhuumaalaysanayeen. Guul, guul, guul.
Gobonimo anaa kala wareegni saaka. Hadda waxay socotaa 4 saacadood.
Waana kala wareegna goobta ay
Maasha Allah, guul, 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 Cabdiraxmaan, guul saaxiib, guul, guul.
Ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaaradu taalle. Qof habaara sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul, guul, insha Allah, guul, guul.
Qaar ka mid a taliyaashii ciidamada iyo ciidankii ee Jubbaland kala wareegay Tuulo Amiin oo duleedka ka ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayay ahaayeen.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Xaaladda hadda way degan tahay. Ciidankii Jubbaland halkee ayay joogaan? Waxaa la xaqiijinayaa dhinaca Mandheera inay aadeen ciidamada Jubbaland, halkaasna ay dib ugu laabteen, iyadoo dhowaan dadka deegaanka ay diideen ciidanka Jubbaland in halkaasi ay sii degnaadaan. Marka daawadayaal, dowladda Kenya mas-uuliyiin ka tirsan oo xildhibaanada deegaanka Mandheera ay ka mid yihiin ayaa arrintan horey u diiday. Ciidanka Jubbaland in dagaal rogaal celis ay soo qaadi doonaan lama oga, laakiin ciidanka dowladda Soomaaliya waxay adeegsadeen awoodooda oo ay kusoo afjareen ciidamada Jubbaland. Waxaa marka dagaalkan uu yahay dagaal ka khasaaro badan dagaal 8 maalmood ka badan ama 9 maalmood ka socdayba magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo dadka ku dhintay 40 qofood ay ka yaraayeen, ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhinteen qaarkood, dad rayda ay ku dhinteen. Laakiin dagaalkan muddo 4 saacadood ayuu socday, sida ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay sheegayaan iyo saraakiishooda. 4taas saacadoodna taliyo ciidan ayaa ku dhintay, ciidan kalea ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay oo labada dhinacba ah, taasi oo muujinaysa dagaalka inuu ahaa dagaal aada xajmi u leh. Waxaana hadda tani ay ka dhigan tahay in Beled Xaawo ammaankeeda laga ilaalin doono dhinacan Buule Amiin ama Tuulo Amiin lagu magacaabo. Dad badan ayaa Jubbaland taageersan oo fikirkooda taageersan oo Axmed Madoobe la dhacsan, dagaaladanna dowladda Soomaaliya kaga soo horjeeday. Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeeyey iyaga oo baraha bulshada ku weeraraya Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal iyo weliba ninka lagu magacaabo Lafey, oo ay leeyihiin iyagaa ka mas-uula jabka ciidamada Jubbaland soo gaaray, sababtoo ah ciidanka marka ay dagaalamayaan, annagoon ciidan ahayn ayaa fahmi karna in istaraatiijiyaday u baahan yihiin, ay u baahan yihiin aagag ay ka dagaalami karaan, ay u baahan yihiin meel gurmad uu uga imaan karo. Ciidamada Jubbaland ee Tuulo Amiin joogayna waxay ahaayeen ciidan go'doon ku jira. Dhinaca Kenyana gurmad uguma imaan karo, dhinaca Soomaaliya Beled Xaawana gurmad uguma imaan karo, Doolowna gurmad uguma imaan karo. Xalay oo sii horeysayna waxaaba la ogaaday in wadooyinka dhinaca Doolow iyo Suufka iyo Beled Xaawo ciidamada dowladda ay jareen, taas oo micnaheedu ay ahayd in ciidamada dowladda Soomaaliya ay go'doon ku jireen. Marka ciidamada Jubbaland ay go'doon ku jireen oo ciidamada dowladda ay go'doon geliyeen. Marka daawadayaal, waxaa tani aad sidoo kale loo arkaa inay tahay arrin muujinaysa in isla xisaabtan ay dadka Jubbaland taageersan weydiisanayaan Madaxweyne Axmed Madoobe in uu ku sameeyo Wasiir Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid Aadan, oo la leeyahay waa labada nin ee dagaalka geliyey ciidankan. Haddaba Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo iyagu deegaankooda uu yahay ama ay degan yihiin Mandheera ayaa la sheegay in ay saakay ciidankii u yimaadeen. Waxay u sheegeen lama yaqaano, waxaana socda isku dayo Jubbaland ay mar kale ku rabi karto in ay weerar kusoo qaado, inkastoo hub laga furtay ee dowladda soo bandhigtay, inkastoo taliya Giif, Allahu naxariistay, Xuseen Giif la dilay, inkastoo taliya Dhafoorey dhinaca kale uu dhaawacan yahay, ciidan kale oo Soomaaliyeed oo dhimasho iyo dhaawac la kulmayna ay jiraan. Waxaa muuqata in xaajadu ay tahay mid aada u adag oo marba marka ka dambeysa xaaladda ay sii cakirnaanayso. Jubbaland waayihii ugu dambeeyey hanjabaaday waday oo ay lahayd ciidamada dowladda Soomaaliya waan ka saaraynaa Buule Amiin ama Tuulo Amiin, waxaan ka saaraynaa guud ahaanba gobolka Gedo. Waraysi dhowaan uu bixiyey Maxamuud Sayid Aadan Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu BBC dana uu siiyey ayuu ku sheegay in ciidamada dowladda laga saari doono gobolkan, gaar ahaan Beled Xaawo, ciidankii Jubbaland ee horey halkan u degnaana ay imaan doonaan. Marka taasi inay soo afjarantay ayaa muuqata. Ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ahna hadda waxay joogaan goobihii dhufaysyadu ay uga qodnaayeen ciidamada Jubbaland ee Tuulo Amiin. Qaar ka mid a saraakiisha waxay ku eedeeyeen ciidamada Jubbaland inay jareen adeega muhiimka ah ee biyaha. Ceelasha magaaladana halkan ayay ku yaaleen oo dadka deegaanka ay ka heli jireen biyaha. Marka taas ayaa keentay ayaa la leeyahay in ciidamada dowladda ay weerar qaadaan oo ay weerarkaasi kaga hortagaan iskudayga magaalada ee culayska lagu saari lahaa. Ciidamadan dowladda ee howlgalka fuliyey 200 oo askari inay gaarayaan ayaa la sheegay, waana ciidan Haramcad iyo Gorgor isugu jira oo hareereeyey magaalada, iyadoo Cabdirashiid Janan la filayo inuu la hadlo saxaafadda islamarkaana uu uga warbixiyo sida ay wax u dhaceen. Labada dhinac ee dagaalamaya waa dad ilmo adeero ah, ilmo abti ah oo wada dhashay. Ciidanka wada dagaalamayana waa kuwo kasoo wada jeeda ee gobolka Gedo sida la xaqiijiyey, taasi oo muujinaysa dad ehel iyo qaraabo ah laakiin kala fikir duwan in dagaalka uu u dhexeeyo. Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor ayaa isagu weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka shaqeyneyn wax la yidhaahdo doorasho. Haddii doorasho ay ka shaqeynaysana, madaxweyneyaasha laba maamul goboleed ay ku khasbi lahayd inay doorasho qabsadaan, laakiin iyaduba ay ka diiday in doorasho ay qabsadaan. Maamulada wuxuu farta ku fiiqay Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu yidhi muddaxiloodkooda mar hore ayuu dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana raali uga ah inay iyagoo sharci darro ah ay xafiiska sii joogaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in haba yaraatee uusan diyaar u ahayn doorasho nuuca ay doonto ha noqotee dalkan ka dhacda. Wuxuu sheegay inaysan iyagu usoo socon magaalada Muqdisho, Puntland ay isku tashatay, islamarkaana inta laga helayo dowlad dastuurkii soo celisa oo horay u socota in ay iyagu ka shaqayn doonaan, siduu hadalka u dhigay, in ay Puntland horumariyaan, meel wanaagsan gaarsiiyaan, reer Puntlandna ay si toosa isugu tashadaan. Muddo ka badan 2 sano ka hor, Puntland waxay sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dowladda Puntland ay sheegtay inay caalamka ula macaamilayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxay sheegeen inay aada u xiiseynayaan nidaamka konfederaalka ee gooni ugoosadka. Waxay sidoo kale sheegeen inay sameysanayaan kaarka aqoonsiga muwaadinimo. Waxay sidoo kale sheegeen inay sameysanayaan lacag gooni ah. Waxaas oo dhanna waxay muujinaysaa in Puntland ay ku socoto wadadii 34 sano ka hor Somaliland ay qaaday, oo ilaa iyo maanta dad badan ay aaminsan yihiin inay qaldan tahay, dad badan ay aaminsan yihiin in Somaliland ay ku saxan tahay in ay gooni u go'do, koonfurna aysan dowladnimo kasoo socon oo dowladnimadii ay noqotay mashruuc iyo ganacsi. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo barnaamijkan aynu ku qaadadhigaynay qaybihiisii hore ee gobolka Gedo iyo khasaarihii ka dhashay dagaalka oo isa soo taraya. Il gaar ayaan ku haynaa, xiriiraan sameyn doonaa. Macluumaad kasta oo kusoo kordha dagaalka barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay boggeena YouTube-ka oo Xidigaha Tube ah iyo bogga Facebook aynu ku leenahay ee Hirka Xogaha ah. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noolay kulanta, ammaano Allah.